Halkan waxaan ka akhrinayaa warqadda ay saxiixi doonaan guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha rasmiga ah. Xil wareejin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha sagaalaad 2023-ka. Maanta oo ah maalin Arbaca ah, taariikhdu tahay 27-ka Sebtembar 2023-ka, waxaa xilka guddoomiyenimo ee guddiga ku-meelgaarka doorashooyinka la kala wareegaya guddoomiyihii hore ee guddiga TPEC, Mudane Cabdirasaaq Axmed Saciid, iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee BEC, Mudane Fu'aad Abshir Axmed. Sidoo kale waxaa xilka la kala wareegaya guddoomiye ku-xigeenkii hore, Mudane Cali Jaamac Faarax, iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka, Axmed Maxamuud Cumar. Xil wareejintani waxay ka kooban tahay dukumentiyada kale ah, waa dukumentiyadan galalkan hoos yaala: galka liiska shaqaalaha oo isugu jira shaqaalaha xarunta dhexe, gobolada iyo degmooyinka, shaqaalahaasoo ka kooban 155 shaqaale ah. Galka liiska agabka hay-adda oo yaala xarunta dhexe iyo xarunta kaydka xafiisyada gobolada oo galka kale ah. Galka akoonka xisaabeedka iyo miisaaniyadda guddiga. Galka hanti dhowrka caalamiga ah ee sameeyeen Maash 2023-ka. Guddiga wax heshiis wada shaqeyn maaliyadeed kuma jiro. Wax deyna oo hay-adda lagu leeyahay muddadii aan uu hogaaminayay guddoomiye Cabdirasaaq oo la wareejinayana ma jiro. Wabilaahi towfiiq. Guddoomiyaha kumeel gaarka guddiga doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Saciid, iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, Fuwaad Abshir Axmed, soo dhawaada.